Maxaa la yidhaahdaa, dastuurka waxaa ku qornaa 20 cisho inuu madaxweynuhu kusoo dhiso xukuumadda. Annaga hadda baarlamaanka kordhinta madaxweynaha codsigiisa haddii aan fiirino, innagoo nidaamka inuu horey u socdo ama maaragtay dardargelinta howlaha aan eegayno, waxaan qabaa 20kii hore inaan ku darno 30 cisho, 30kaas xukuumadda lagu soo dhiso. Wasalaamu calaykum.
Horta madaxweynuhu inuu codsigiisii waxbaa ku riixay, iskama imaanine, sabab baa jirta. Sababta marka inaan fahanaa fiican. Anu ma uma qaadanin sababtaas inay tahay dadka uu wax ka dhigayo oo uu kala xulanayo, uma qaadanin. Laakiin ummaddoo laisku hayo oo la qanciyo oo dib u heshiisiin iyo waxyaabo badan la xeerxeeriyo inay u sabab tahaan u qaatay. Sidaa darteed marka waqti in la yareeyo wax micno ay samaynaysa ma jirto. Ani aragtideydii, ani waxaan qabaa 2da bilood in la siiyo madaxweynuhu. Welibana waxaan ku raacsanahay xildhibaan kaloo yidhi haddii uu wakhti kale u baahdana inaan ugu daro. Waxyaabo badan oo buuq oo hadda jira annaga aanan dan guud danta Jubbaland aanan u arkin baa jira, inaan buuqaas aan danta guud aan ka raacno aan damacsanahay baa jira. Marka tan aan ayadu u fududayno si oo dib u heshiisiintii iyo waxyaabaha ummadda isku keenisteedii si ay madaxweynuhu ugu fududaato waqti loogu helo. Anu waxaan leeyahay 2da bilood iyo weliba haddii uu ku yaraa ka yaraato 2da bilood oo waqti kale aan u raacino. Waad mahadsantihiin.
Iyo xogeynta baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa laga hadlayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha si uu soo dhiso dowlad loo dhan yahay oo Jubbaland ay leedahay. Walaalayaal, madaxweynaha 7 beri wuu ku dhisi karaa, 5 beri wuu ku dhisi karaa. Waad og tihiin maanta marxaladda aan ku jirro. Waad og tihiin shacabkeenna reer Jubbaland rabitaanka iyo waxyaabaha in loo sameeyo ay u baahan yihiin oo ay dib u heshiisiinta u horrayso oo ay isqancin ku jirto. Waad og tihiin dad badan oo Soomaali abaa qaylinaya. Waad og tihiin annaga baarlamaankee hadda meesha fadhinna in dad badan oo Soomaaliya ay wax tirsanayaan oy leeyihiin waa ka maqannahay. Waad og tihiin dowladda Soomaaliya meesha ay taagan tahay iyo waxyaabaha ay danaynayso. Waad og tihiin waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay in caqabadda maanta na hor taagan si aan ugu gudubno aan jaanis siino madaxweynaha. Madaxweynaha wax gaara, dan gaara midna kama laha in wakhti dheer la siiyo.
Guddoomiyaha waan salaamayaa, baarlamaankana waan salaamayaa.
Anaa kana hadlaya. Kor isku qabso, kor u qaad. Kan afka u dhawee.
Guddoomiya maqlay hadda.
U dhawee, haa, haddii kale ma hadlayaa.
Haa, hadda waad maqashaan baan u malayn. Waxaa weeyaan wuxuu codsaday madaxweynuhu waa 60 casho. Horta 60 casho muxuu ku leeyahay oo dastuurku u qorayaa? Isweydiinno. 60 casho 21 buu ku leeyahay, asagaa iska leh oo dastuurka u ogol. Maxaa soo hadhay? Waa 39 casho. 39-kaa casho maxaan ka siin karaa wey horta? Laana 21 asagaa iska leh, dastuurkii baa u qoraya, charterkii baa qoraya. 39-kaa casho baan horta wax ka siinanaa. 61-ka casho ha yidhaahdo, wuu ku daray mooye 60 casho buu iska yidhihi. Waa 39 waxa uu inaga codsanayo. Okay, sugaad, waa 60 casho miya oo 21-ka aan ku jirin? Haa, very good. Waayahay, marka saasaa in loo kala caddeeyaa fiican. Anu waxaan qabaa marxalad baan ku jiraa, wax culusna ma aha, wax adagna ma aha, laakiin ka fiirsho badan bay leedahay.
Marka haddana waxaa kugu soo socda tii wasiiradii 15-ka ahayd inaad lafteeda ka hadasho. Waa arrin marka adag wey inaan wax saxnaa loo baahan waa wax innagana haysta, innaga lafteennana la soo geli doona, la dhihi doona baarlamaanow ma wasiir ha rabtaan, waxaa idinku qoran inayna wasiir noqon karin. Marxalada adag baa iskor saara. Marka waxay u baahan tahay xogow kafeega in loo cabo. Waxaana waxaan ka bilaabanaysaa maalinta caleemasaarka ku dhaca madaxweynuhu ee 12-ka wixii ka dambaysa, saacad ka dambaysa ku bilaabanaysaa. Waxaan qabaa nimaya marka haddiiba lixdanku inaga codsaday, lixdanka fartaa ka saaro, shaqo badan baa inoo taalla lixdanka casho. Innaga waxaad arki doontaa waa 2 bilood keliya innagooba kow joogin inay wax soo dhowaadaanba. Innaga lafteena waxba inooma qorra, howlaha inoo yaalla, kurbo badan baa ina haysa. Lixdankaa casho aan ku tuuro madaxweynaha si wakhti badan ba inooga dhicinba. Anu saas soo jeedinaya. Asalaamu calaykum.